Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa waxaanu kasoo dhexadlaynaa channelka YouTube ee Yuusuf Yuyu. Waxaa barbarkayga jooga oo ila fadhiya caawa oo halkan aan su-aalo ku weydiin doonaa mulkiilaha YouTube-ka ee Yuusuf. Yuusuf wuxuu toddobaadadii ugu dambeysay uu ka howlanaa samaynta dhammaantiin aad halka ka daawateen saad u badantihiinba.
Samaynta filim
Bal filimka ayaynu wax ka weydiin doonaa. Ugu horreyn, Yuusuf iyo wiiga u dambeeyey waxaa ka howlanayd samaynta filim la magac baxay Shaqo Ceeb Male. Fikirkan Shaqo Ceeb Male iyo filimka sidee ku yimi?
Ku yimi. Waxaa dhacday habeen 4 saac, anigoo raba inaan xaafadii u rawaxo oo magaaladuna dhex baa ka jirta, waa ogtahayo laga wada hooyanayo, baa waxaan ceshaday nin bajaajlaa oo waddada guureeya horteeda marayay. Hadduu isoo qaaday, waxaan ugu soo dhacnay jidkan 30-ka magaalada. Anu taleefankaan iskaga mashquulsanaayo, badanaa laamiga ma eegeegayn. Hase haatee isagu wuxuu ku mashquulsanaa laamiga iyo hareerihiisa waxa ka dhacaya, maadaama darawalkii gaariga uu ahaa. Sikadiis wuxuu arkay maamo meel caana ku gadaysa, kadibna caanihii miiska u saaran yihiin, iyaduna ay hurdoonayso. Nin dhalinyaro ayoo aad u firfircoon buu ahaa, damqashana leh. Hal mar buu gaarigii baree qabtay, kadibna wuxuu igu yidhi, "Bal saaxiib, eeg maamadan." Maamadii baan eegay. Marxaladda ay ku jirtaa waxay ahayd marxalad yacni qof luloonaya oo caanihiina ay hor yaallaan oo xilli walba tuuga ay ka dhici karto. Cabaar.
Hadda nin dhalinyara baa jiray intuu tahriibay sanadihii dambeeyay tahriibtu aad u soo badanaysa. Hadda 24-kii uu tahriibay, adigu wuxuu galay Jarmal buu galay. Kadib waxaa dhacday ninkaasi Jarmal buu xoogaa joogay, kaar shaqo iyo waxbaa la siiyey. Ninkii haddaan ku dhaho shaqadu ka shaqo bilaabay Jarmal, waa u qaadan waysay, waddanka wuxuu uga tegey. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa waxaanu kasoo dhexadlaynaa channelka YouTube ee Yuusuf Yuyu. Waxaa barbarkayga jooga oo ila fadhiya caawa oo halkan aan su-aalo ku weydiin doonaa mulkiilaha YouTube-ka ee Yuusuf. Yuusuf wuxuu toddobaadadii ugu dambeysay uu ka howlanaa filin aad dhammaantiin aad halka ka daawateen saad u badantihiinba. Bal filimka ayaynu wax ka weydiin doonaa. Ugu horreyn Yuusuf oo kusoo dhaweynaya, soo dhawo maqaaxidaada kugu soo dhaweynaya, kusoo dhawo.
Waa dhowahay saaxiib Faras. Runtii farxad bay caawa ii tahay inaad goobteeda igu soo dhaweynaysid. Sidoo kale markii horeyso YouTube-kii aa kasoo muuqata inaadan marti ku ahayne anigii soo dhaweysid oo barnaamijkii la qabatid, aad baan u faraxsanahay, waana dhowaa.
Aad baan saaxiibana kaaga mahad celinaya Yuusuf. Caawa markii igu horreysay aan halka kasoo muuqda baa la oran karaa, balse ma noqon doonto markii igu dambeysay. Dhawaanada tanba iyo wiiga u dambeeyey waxaa ka howlanayd samaynta filim la magac baxay Shaqo Ceeb Male. Fikirkan Shaqo Ceeb Male iyo filimka sidee ku yimi, Yuusuf?
Maalmihii u dambeeyey saaxiib, sida aad sheegtay, waxaanu soo bandhignay aniga dhalinyaro waxay la jilaysay filim la yidhahdo Shaqa Ceemale. Saddex qaybood buu ahaa, waa soo gebagabeynay. Waxaa farxad ayaa runtii caawa inaad filimkii iga wareysanaysid. Filimkaani qisa na dhex martay aniga nin dhalinyaro ah oo bajaajla ah sababteeda lahayd oo ku yimi. Waxaa dhacday habeen 4 saac, anigoo raba inaan xaafadii u rawaxo oo magaaladuna dhex baa ka jirta, waa ogtahayo laga wada hooyanayo, baa waxaan ceshaday nin bajaajla ah oo waddada guureeya horteeda marayay. Hadduu isoo qaaday, waxaan ugu soo dhacnay jidkan 30-ka magaalada. Anu taleefankaan iskaga mashquulsanaayo, badanaa laamiga ma eegeegayn. Hase haatee isagu wuxuu ku mashquulsanaa laamiga iyo hareerihiisa waxa ka dhacaya, maadaama darawalkii gaariga uu ahaa. Sikadiis wuxuu arkay maamo meel caana ku gadaysa, kadibna caanihii miiska u saaran yihiin, iyaduna ay hurdoonayso. Nin dhalinyaro ayoo aad u firfircoon buu ahaa, damqashana leh. Hal mar buu gaarigii baree qabtay, kadibna wuxuu igu yidhi, "Bal saaxiib, eeg maamadan." Maamadii baan eegay. Marxaladda ay ku jirtaa waxay ahayd marxalad yacni qof luloonaya oo caanihiina ay hor yaallaan oo xilli walba tuuga ay ka dhici karto. Cabaar baan anagii isagii anoo aan wada hadlayn waxaan ku mashquulnay ficilkii meesha ka dhacayay. Kadibna sharqanteennii bay ku kacday, waxeedii bay si fiican u ilaashatay. Waa dhaqaaqnay. Marka annaga waxaan isweydiinay oo weliba isagu aad u falanqeynayay, wuxuu yidhi, waxaa laga yaabaa inay macquul tahay in dad waaweyn maamadan ay guriga u joogaan, ay jaamacada dhameeyeen, haddana aysan ka caawinayn shaqadan ay hayso, oo laga yaabo inay ka faanayaan. Marxaladdaa yaree dhacaysa intaasba aniga waxa igu dhalatay in shaqada laga faanaa inay dhib weyn dadkeena u keentay. Maamada dadka macquulka ay tahay inay biilayso oo xilligaa meesha u fadhido, waxaa laga yaabaa dhalinyar ka firfircoon, ka caafimaad badan inay yihiin. Haddii ay kaalinta habeenkii ka buuxin lahaayeen, waxa micno leh oo iyadana damqasho u ah Ayna fiid iska seexan lahayd, iyagana aan culays ku hayn, shaqadina ay ka qaban lahayn bay noqon lahayd. Laakiin dhaqankeenna iyo qaabka inuu barbaarnay iyo deegaankeenu siduu yahay waxa keenaysa in shaqadii dadka ay ka faanaan. Shaqafaankaasa waxa iiga dhalatay inaan sameeyo filimkan la yidhaha Shaqa Ceemale. Filimku saddex xalquu ka koobnaa. Waxaanu matalaynay shaqooyin ay ka mid yihiin timajaraha, shaqooyin ay ka mid yihiin qudaar gadidda, shaqooyin ay ka mid yihiin baabuur dhaqidda, oo ah shaqooyin caadi cid walba ay ka xamaalan kardho, in lacagna runtii laga samayn karo, in dadkeenu ay ka faanayaan. Ha ka faanee uusan shaqo tegin, guriga uu hurdo, waalidkiisiina ay dhibaato u marayaan si qofkii isaga u biilan, iyagoo awal laga yaabo inay marxalado badan kala soo dabaasheen, iskuul 12 sana ay kasoo bixinayeen, 4 sano jaamacad ay ka bixinayeen, haddana weli waxbarashadii uu bartay ugu yaraan hadday hagi lahayd oo ku hagi lahayd in shaqada laga xishoon ee shaqada loo bareero, isagii kii jaahilka ahaa amoodid kii jaahilka ahaa inuu ka fiican yahay qofkan aan waxbaranayn. Jaahilka ahaa shaqadii suuqa uu bareeraya, wuxuu rabuu gadayaa, wuxuu rabuu ka shaqaynayaa, shaqo walba waa qabanaya. Laakiin ninkan waxbartay aqoontii la baray baa kibir gelinaysa, xayndaabkii nolosha waa iska xirmaya. Eed badanna iyagu mala dhaqanka deegaanka ka jira baa keenaya. Sababtaasaa keentay filimkan inaanu jilno, baraarujin buuna naga ahaa.
Runtii Yuusufow, waxaa ka hadashay waxyaala waaqiciya oo wadankeena maanta ragaadiyey dhallinyaradeenii, iyagoo weliba xaafadihii iska hurda oo aanay shaqo tegayn. Qofkii maanta ku oranayo markaad tiraahdo maxaa u shaqo tegi weyda, ku oranayo maxaan qabtaa anigu, bajaajkaan noqdaa, shaah baan iibiyaa iyo waxyaalaha lamida. Hadda waxaa laga yaabaa hooyadii ama walaashii inay suuqa caana ku iibinayso. Waxaa la oran karaa runtii maskax aanay iyo sheeko aanay dadku badanaa aanay u fiirsan inaad adigu filim ka soo samaysay. Aad baana kaaga mahad celinaynaa haddaan nahay dee bulshadii filimkan aad u soo gudbisay oo ka falcelinaysa oo daawatay. Shaqa Cimale waxaa lays oran karaa wuxuu bixinayaa turjumaad saxa oo maanta waddankeena ka jirta oo dadku intii waayo araga ama intii aqliga u saaxiibkaa ay wax ku qaadan karaan. Shaqa Cimale ma aha filim keliya baa la oran karaa oo intii lasoo dhigo madadaal ahaan loo daawanayo, balse qofkii dee waayo araga maadsa horeba kugu sheegay wuxuu ka dhanaansan karaa waxyaala badan oo waaqiciya oo waddankeena ka jira. Qofkii marxaladda ku suganna hadduu aqli u saaxiib yahay, waxaa la oran karaa dee meeshu ka kixi doonaayo. Dhalinyaradeena ta kaloo aan ka ilaa waxa weeye, dhalinyaradeenu maanta inta guryaha joogta ama inta dhalinyarada ka ugu yar wuxuu wataa bachelor degree buu wataa. Qaar baa arkaysaa ku oranaya double master baan hayo bilaa shaqa. Markaad tiraahdo waddanka maxaa ka qabanaysaa, hadda dadkeenan tahriiba ama qurbaha gala ama bahalka gala waxay ka shaqeeyaan shaqooyinka sagxadda inagoo ka faano. Mid baa arkaysaa ku oranaya meherad baan ka ay kabalyeeri, tii Soomaaliya kama noqonayo. Hadda nin dhalinyaraa baa jiray intuu tahriibay sanadihii dambeeyay tahriibtu aad u soo badanaysa, hadda 24kii uu tahriibay, adigu wuxuu galay Jarmal buu galay. Kadib waxaa dhacday ninkaasi Jarmal buu xoogaa joogay, kaar shaqo iyo waxbaa la siiyey. Ninkii haddaan ku dhaho shaqadu ka shaqo bilaabay Jarmal, lagu qaadan waysay, waddanka wuxuu la tegey wuxuu ka shaqo bilaabay mataqaanaa farniisharada maaragtay qolyaha ka shaqeeya Dhismaha oo waxaan bedbedelaa, shaqo noocaasa buu galay, laba kood buu qaatay saaxiibka.
dhismaha.
Waddankana shaqadaas way ka buuxdaa. Marka waxaa la oran karaa maskaxiyan ba dadka wax looga dhaadhiciyay inaan waddanka waxba online.
Aad iyo aad.
Si maskixiyan qofka haddii in maskixiyan lagu dilo iyo in abaalka lagu dilo, maskixiyan lagu dilo baa xun. Marka Yuusuf, waxaan ku leenahay mid aad baan kaa balcelinaa, qiso ama sheeko aad u xanuun badan baa ka sheekaysan. Wayna jiraan oo maamooyin badan oo hooyooyinkeena baa waqtigan haddaynu joogno haddaynu u baxno waddooyinka magaalada marmarna ku arkaysa caruurtoodina laga yaabay ama meelahaas inay qaad iyo sigaar ku cunayaan, ama qaarkood hurdaan, qaarkood kubadii wax maalayacni ay ka sheekeynayaan. Hooyadiisa ugu yaraan 40 jir ama 50 jirna ay suuqa dhex fadhido caanaynayso. Mar labaad iyo mar saddexaadba fikradda aa keentay waa kaga mahadcelinaa, waa kulanahay. Bal intaas maxaa xigay, Yusuf?
Saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Runtii intaa sheegtay iyo intii aan sheegay oo la isu dhafay waa wax waaqiciga bulshada dhexdeeda ka jira oo u baahan runtii in laga wacyigeliyo intii saaxiibul caqliga ama intii xil u haysa ama intii dadkan hogaamiya oo ay u sheegaan. Runtii wax innaga film weyn maanaan samayn, isku day bay naga ahayd. Filmna lama oran karin, short film buu ahaa, saddex qaybood ka kooban. Waan rajaynayaa inaanu dadaalkan sii wadno oo wacyigelinta bulshada aanu sii wadno. Waxaan rabnaa inaanu ku xijino film la yidhaahdo Balwadii Qarsoonayd oo dhowaan soo baxaya, insha Allah.
Insha Allah.
Dowladda qarsooneyd magacu baa nagaga tegeysaa mise faahfaahin yar baa naga siin doonta?
Dowladdii qarsoonayd waa isla arki doonaa insha Allah.
Ka hor dhici mayno.
Ka hor dhici mayno, laakiin sida magaceedu yahay muuqeedu noqon maya insha Allah.
Waa la fahmi doonaa.
Aad iyo aad.
Waayahay, intaas waxaynu kusoo gabagabeyn doonaa waraysigan sida gaarka ula yeelanay filimkan oo ah filim ay bulshada halkan ku xiran ee aada isu weydiineysay qisada ka dambeysay iyo magaca iyo sheekada sida ku timi. Waxaan rajeynayaa intii daawatay filimka inay ka dhiragtay haddeer qisada sheekadan filimkan iyo sida ku timi. Yusufow, beerada waa maqaaxidaadii. Waxaan leeyahay asxaabtaada iyo adigaba aad baan idiin salaamaya saaxiib, mar labaad iyo mar saddexaad.